Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba ee daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ee ka noqonaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in sida ugu dhaqsiyaha badan maqaamka gobolka Banaadir loo meel mariyo iyo in wadahadal cusub laga galo federaalka iyo awood qaybsiga dalka. Ciidamada dowladda oo saacadihii ee lasoo dhaafay howlgal ku dilay saraakiil ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda oo ka shaqeynaysa qorshe sanadka ee 2023 looga qaadayo cunaqabataynta ee xagga hubka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa ee barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, waxaa si xushmada ku jirta kaaga codsanayaa daawade inaad janalka subscribe taawato, muuqaalkan like dhahdo, aad u sii sheer garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco daawada xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ee ka dambeysa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka ee bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2022. Waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybtii 60aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Dhuursheen oo 35 kilomitir waqooyi kaga beegan degmada Xudur ee xarunta u ah gobolka Bakool. Howlgalkan oo ay si gaara u fuliyeen taliska guutada sagaalaad qeybtii 60aad ee xoogga dalka ayaa ujeedkoodu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada ee ku dhow dhow degmada Xudur, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ee ciidamada taliska guutada sagaalaad qeybtii 60aad ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu dilay laba sargaal oo lagu kala magacaabi jiray Axmed Mooragaabay iyo sidoo kale Cali Garweyne, kuwaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa go'doominta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan markaasi howlgalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ilaa ay go'doonka ee ka qaadaan degmada Xudur oo ka mid ah degmooyinka ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan markaasi ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi qorsheynaya qorshe weyn oo markaasi magaalada Muqdisho lagu doonayo in gobolka Banaadir loo sameeyo maqaam sida ugu dhaqsiyaha badan iyo in markaasi wadahadal laga galo awood qaybsiga ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu oggolaaday in si cusub looga wada xaajoodo arrimaha awood qaybsiga federaalka, sida markaasi ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wadahadalladan oo lala furay dowlad goboleedyada ayaa waxaa hadda ay marayaan wejigii koowaad, iyada oo dowlad goboleed kasta uu saaray guddi wasiiro ah oo soo dhiraan dharinaya aragtidooda ku aadan awood qaybsiga, gaar ahaan kala xadeynta awoodaha federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maamul kasta ayaa soo jeedintiisa la imaan doonta shirka ee madasha wadatashiga qaran oo ay isugu imaanayaan madaxda ee maamulada iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda dhexe. Inkastoo aanan shacabka iyo warbaahintaba lala wadaagin, haddana waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid ah awoodaha arrimaha ee dibadda, qaybsiga kheyraadka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa inkastoo oo aan wax badan oo ka mid ah arrimaha dooda ka taagan tahay ay ogol yihiin, haddana waxa ay gorgortan ee ka geli doonaan arrimaha qaar. Wadahadalkan cusub ayaa dhashay kadib markii madaxda hadda joogta ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar ay arkeen halista ka imaan karta dowladda federaalka oo keligii taliye oo hormuud ka noqon karo.
Sidaasi daraaddeedna hadda looga sii tabaabushaysanaayo dhammaan arrimaha ay suurtagalka tahay in la isku qabto hadhow. Nidaamkii Farmaajo oo mucaaradku ay ku eedeeyeen inuu kasoo horjeeday qaabka hadda wax u socdaan ayaa la sheegay in si weyn dibadda ugu riixday xilligaasi ee horeba markaasi looga howlgalo arrimahan ee xilligan ee la gudagalayo, oo la fahamsan yahay in lagu dari doono arrimaha wax ka beddelka dastuurka ee hadda socda. Dhowaan shir ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa lagu heshiiyey in dowlad goboleedyada xubno laga siiyo guddiyada wax ka beddelka dastuurka ee kala ah guddiga madaxa bannaan iyo guddiga ee labada gole ee baarlamaanka. Marka arrimahaasi laga soo tago, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahamsan yahay in muddoxileedkiisu uu doonayo inuu uga faa'iideysto sidii uu u xoojin lahaa maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo kan ee Galmudug oo uu qoonda ahaan ka soo jeedo. Sidoo kale waxaa markaasi la fahamsan yahay inuu damacsan yahay in sanadaha ee soo socda uu xukunkiisu ku meel mariyo maqaam ee yeelata caasimadda Muqdisho, taasi oo muddo dheer ay codsanayeen dadka ee ka soo jeeda markaasi gobolka Banaadir. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheyneysa sanadka 2023 sidii markaasi cunaqabateynta xagga hubka ah oo markaasi maalmo ka hor lagu kordhiyo hal sano sidii looga qaadi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa magaalada Dublin ee dalka Ireland kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo difaaca ee dalka Ireland ee Simon ee Coveney. Kulanka labada mas'uul ayaa looga hadlay iskaashiga ee ka qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya sanadka 2023 iyo taageerada Soomaaliya ee ku aadan xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee doorashada ee Juun 2024-ka. Dalka Ireland oo ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale waxa ee madax u tahay guddiga cunaqabateynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Golaha Ammaanka uu muddo hal sano ah ee kusii kordhiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, kadib markii dalal badan ay ka codeeyeen Soomaaliya in markaasi lagu sii hayo cunaqabateynta. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in cunaqabateynta hubka ay caqabad weyn ku tahay markaasi dadaalada dib loogu dhisayo ciidamada qaranka iyo kuwa amniga, si markaasi looga hortago khatarta wax loogu yeeray weerarada kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa waxa ay muddo badan saaran cunaqabateyn ee la xiriirta dhanka hubka, hase yeeshee waxaa Soomaaliya ee si caadiya u soo gala hub ee fara badan oo dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaabba ee markaasi la soo degaan xilliyada ay markaasi dagaalamayaan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, waxaa si xushmada ku jirta kaaga codsanaya inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada.